Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada videogeen maanta. Videogeen maanta waxaad ka faa'iidi doontaa afar shay ood u baahan tahay inaad check garayso ka hor intaadan maalgashan suuqa cryptocurrency. Afartan waxay kaa caawin doonaan adigu haddii aad tahay shakhsiyan qof raba inuu maalgashado, balse haddii aad tahay qof isagu aan ahayn qof inuu maalgashado raba oo raba inuu dad kale la maalgashado, adiga kuma anfacayo videogii. Keliya waxaa anfacaya qofka isagu isaanti raba inuu maalgashado suuqa. Haddaba afartan waxay u baahan tahay ka hor inta aadan coin maalgashan inaad iska check garisid oo checking ku samaysid. Anigana runtii aad ayaa anfacday, adigana harjii doona inay ku anfici doonto afartan checklist. Afartan control eed samayn doontid waxaan ku lifaaqi doonaa waxyaala kaa caawin doona si aad controlkan uu kugu fududaado, adiguna aad u heshid xog kuga filan si aad coinka u maalgashan karaysid. Check garinta koobaad ka hor inta aadan maalgashan, technical analyze. Suuqu muxuu ku leeyahay? Muxuu ku tusayaa marka aad fiirsid graafka suuqa ama coinka aad rabto inaad maalgashato? Suuqu ma kor ayuu baxayaa, ma hoos ayuu baxaya, miyuu taagan yahay? Fiiri technical analyze inta aadan suuqa maalgashan. Hana aamin bulshada waxaan ay hadal haysa ee ah suuqu kor ayuu bixi doona. Qasab shay walba oo kor loo tuura hoos ayuu soo dhici doonaa. Marka shay walba qasab maaha inuu kor taagnaado, inuu saro unu baxo qasab maaha. Suuqu wuxuu leeyahay inuu kor baxo, inuu hoos dhaco, inuu taagnaado. Meelaha aad ka fiirin karayso inuu coinkan saro baxayo ama inuu taagan yahay ama inuu hoos dhacayo waxaa ka mid a Trading View. Trading View waxay ku siin karaysaa, waa website waxay kaa caawin doontaa inay ku tusto coinkani sare miyuu u baxayaa, ma hoos ayuu dhacayaa, mise wuu taagan yahay. Hubaalna hana iloobin, waxaad u baahan tahay inaad leedahay basic technical analyze ama sees hoose ah oo aqoon ah inaad u leedahay suuqa qaabka loo qiimeeyo ama qaabka loo eego inuu sare u bixi karo ama inuu hoos dhici karo. Haddii aadan lahayn taasi, runtii dhibaato ay noqonaysaa. Balse waxaan ka hadlaya waxa weyn dad kale aqoonta basic technical analyzerka. Meesha labaad ay kaa caawin karaysaa waxa weye sidoo kale goobta aad ka maalgashanayso coinkan adigu aad rabto. Tusaale ahaan Binance. Haddaad fiirsid Binance, waxay leedahay meel ku habboon oo aad ka fiirin karayso inuu suuqu sare u bixi karo ama uu hoos u dhici karay, ood meeshaa ku qiimeyn karayso kolba suuqu jihada uu dhaqaaqi doonay. Check garaynta labaad ka hor inta aadan maalgashan, fundamental. Fiir suuqu xogaha ka soo baxay ama coinka aad rabto inaad maalgashato maxaa ka soo baxay, xogo nooceeya ayaa ka soo baxay suuqan. Waxaa la idhahdaa waxa dhaqaajiya badanaa waa fundamental. Tusaale ahaan haddaad taariikhda dib u fiirsid, waxay jirtay mar uu Elon Musk uu yidhi waxaa iska wada iibiyey bitcointeeda. Waxa dhacday exactly wixii uu sameeyey. Laga yaabaa inuu sameeyey, laga yaabaa inuusan samayn, ma ogin. Balse hadalka uu yidhi darteed suuqu hoos ayuu u dhacay. Markaa saameyn ayay ku leedahay hal qof oo hadla ama hal shirkadoo hadasho tiraahdo suuqa waxaan ugu jirnaa sare ama waxaan ugu jirnaa hoos. Suuqa saameyn ayay ku yeelanaysaa, waayo suuqan waxa dhaqaajiya badana waa fundamentalka ama wararka kasoo baxay. Haddaba wararka meelaha laga helo waxay noqon karaysaa Twitter. Platformka ugu weyn ee cryptocurrency laga eego waa Twitterka. Ku xidhnow dad ka sheekeeya badanaa cryptocurrency, ama ha noqdaan shirkado sida tusaale ahaan BlackRock, ama ha noqdaan dad caana sida tusaale ahaan Arthur Hayes. Arthur Hayes ani ahaantii wuxuu iga caawiyey inaan maalgashado gaar ahaan Bitcoin, oo uu mataqaana xog fiican uu iga siiyo inuu suuquna sare u kici doono. Marka tusaale ahaan Arthur Hayes iyo dadka kale ee caanka iyaguna ugu jira suuqan cryptocurrency si joogta, dadka raadi Twitterka gaar ahaan, kuna xidhnow waxyaalaha ay u malayn karayaan ama coinska ay maalgashan karayaan. Meesha labaad ay kaa caawin doonto waxa weyn waa YouTube-ka. Laba YouTube channel oon anigu u xidhanahay ayaan kula wadaagi doonaa. YouTube channelka koowaad waxa weeyaan Andre Chik. Andre Chik wuxuu kaa caawin doonaa inaad si guud aduu heshid suuqa cryptocurrency wararka ka soo baxaya. YouTube channelka labaad ee kaa caawin doona si aad uga heshid xog si joogta suuqa cryptocurrency waxa weeyaan Coin Bureau. YouTube channelkan wuxuu usoo gudbiyaa runtii weliba si joogta coinska iyo wararka ka soo baxaya wuxuu ku saabsanba cryptocurrency. Marka labadan YouTube isha ku hay si aad u heshid xog kugu filan ood adiguna eegtid. Marka technicalka soo eegtid taad suuqu sare ayuu u bixi karaa ama hoos ayuu u dhici karaa, xoogaha ay ka soo saarayaan fiiri Twitterka, websiteyada hana iloobin. Sidoo kale waxaan iloobi gaadhay websiteyada. Websiteyadana fiiri waxyaalaha ay leeyihiin. Google ku qor, raadina xog kugu filan si aad u heshid. Twitterka, YouTube channelka iyo websiteyada, saddexdan isha ku hay si aad u heshid xog kugu filan adigana ku siin karaysa caddayn ah ama confirmation ah inuu suuqu u dhaqaaqi doono jihadii aad technicalka kusoo egtay. Checka saddexaad ka hor intaadan maalgashan, volatility market, jaamka suuqa. Fiiri suuqu jaam ma leeyahay? Coinkan aad rabto inaad maalgashato jaam ma leeyahay? Suuqu haddii uusan jaam lahayn ama aysan dad fara badan ku jirin Oo raba inay maalgashadaan coinkan, ama ha u maalgashadaan sare ama ha u maalgashadaan si hoosa, haddii uusan suuqu dhaqaaq lahayn, faa'iido ma samayn kartid. Waxaad u baahan tahay inaad maalgashatid coin dhaqaaq leh. Haddii aysan jirin cid rabta inay coinkan iibsato ama aysan u arki karinba inuu leeyahay wax qiimo leh, adiguna lacagtaada meel qaldan ayaad gelisay, ogow. Marka waxaad u baahan tahay inaad heshid suuqu volatility market maleey, jam maleey, dad fara badan ma rabaan inay maalgashadaan. Markaad soo ogaatid xogaha fundamentalka, aad soo ogaatid ama warar fara badan aad meelaha kasoo maqashid, waxaad maqlaysaa in suuqa ay dad fara badan ku jiraan. Siyaabahee loo ogaan karay? Waxaa ka caawin doona laba indicator ama laba GA. Labada GA waxay ku jiraan Trading View ama waxay ku jiraan sidoo kalena Binance ku jiraan. Haddaanan qaldanayn, ma ogi Binance ku jiraan mid kamidi, laakiin waxaan rabaa mid inuu ku jiro hubaal. Ta koowaad waxa weeyaan RSI. Trading View kanuu ku jira, waanaad fiirin karaysaa, laakiin RSI wuxuu kuu sahli doonaa labada shay. Labada shay waxa weeyaan, ta koowaad, wuxuu ku tusi doonaa suuqu inuu dhaqaaq leeyahay, ay dad fara badan ku jiraan. Marka wuxuu ku tusi doonaa inuu suuq sare u socdo ama inuu hoos socdo. Ta labaad, faa'iidada labaad oo ku siin doona waxa weeyaan, suuqa wuxuu ku tusi doonaa cideeba u badan ee ku jirta suuqan. Ma buyers fara badan baa ku jira, ma sellers fara badan baa ku jira? Indicatorka labaad ama jiheeyaha labaad ee ka caawin doona inuu suuqu jam leeyahay waxa weeyaan volume. Volume labada meelood bay ku jiraan, Binance iyo Trading View labadaaba uu ku jira. Volume wuxuu kaa caawin doonaa inuu ku tuso graphiska hoosta yaala, inay ku tusi karayaan suuqu inuu leeyahay jam, inay dad fara badan ku jiraan oo iibsanayaan. Sidoo kale wuxuu ku tusi doonaa sida RSI oo kale, ma buyers fara badan baa ku jira, ma sellers fara badan baa ku jira, macnaha ma dad iibsanaya ku jiro fara badan mise dad iska iibinaya oo fara badan ayaa ku jira. Checkga afraad ka hor inta aadan maalgashan, holding owner ayaa u badan oo coinkan maalgashada. Marka aad soo ogaatid cidda u badan ee coinkan maalgashatay, waxay kuu sahli doontaa fikir ah kaa sii doontaa qofkan u badan ee maalgashaday ma yahay qof laysku hadlayn karayo. Haddaad xogtooda hore u fiirisay ama aad dib u eegtid taariikhdooda hore, dadkan ma yihiin dad iyagoo raba uun inay faa'iido sameynaan, mise waa dad adigana raba inay faa'iido kula sameeyaan? Waayo suuqan waa suuq aad u halis badan, waxaana lagu magacaabaa one man trade. Suuqan waxaa gebi ahaanba jihadiisa bedeli kara hal qof. Marka haddaad soo ogaatid cidda u badan ee coinka aad adigu rabto aad maalgashato, cidda u badan ee maalgashatay, waxay kuu sahli doontaa fikra. Waayo waxaa jira shirkadada fara badan iyo dad fara badan oo dadka khasaariya ama dadka ugu talagala in ay jiha u diraan jihada kalena si ay uga faa'iidaystaan. Waxaa ka mid a kuwaasi sida tusaale ahaan dowladaha. Dowladuhu waxay ku odhanayaan waxa waa halis, coinkan waa been, waa bug, waa tuugo, laakiin iyaga laftarkooda way maalgashadaan. Marka iska fiiri cideeba u badan ee coinkan maalgashatay. Waxaa kaa caawin kara siyaabaha aad ku ogaan karayso cidda u badan ee coinkaa maalgashatay waxa weeye Twitter number one. Fiiri cidda u badan ee coinkaa hadal haysa ee promote garaynaysa. Marka waxaad ogaan karaysaa ciddani inuu yahay ama qofkan inuu yahay isaga laftarkiisa inuu maalgashaday ama uu wax ku lug leeyahay. Sidaas laakiin waxay kuu sahli doontaa inaad ogaan karaysid fikradaha qofkan uu kasoo gudbinayo coinkan gaar ahaan. Ma wuxuu kasoo gudbinayaa, wuxuu u arkayaa coinkan inuu leeyahay coin sare u kici karaya, mise wuxuu leeyahay coinkani faa'iido male, iskana ilaaliya? Marka adigana waxay kuu sahli doontaa checking markaad samaysid in saddexdii hore markaad soo samaysid, tan afraad inay ku siiso qofka u badan ee haysta ama maalgashaday coinkan. Talabaad ee kaa caawin karsa waxa weyn inaad fiirisid websiteyada ama Googleka aad ku qortid ayaa haysta ama yaa maalgashaday coinkan. Waxay kuu sahli doontaa marka iyada laftarkeedu inaad sidoo kale xog dheeraada inaad kasoo heshid, waayo Twitterka wuxuu qofku soo dhiguun fikrad keliya, balse websiteyadani waxa ay soo gudbin doonaan fikrad iyo xog dheeraada. Afartan checklist haddii aadan samaynin, adigu qaabkaad wuxu maalgashanaysaa waa qiyaas fikradeed ee ma ahan maalgashi fiican. Marka si aad maalgashi fiican u samaysid, afartan checklist ha iloobin ka hor intaadan maalgashan coinka aad adigu rabto. Sidaas leeg Warren Buffett ba waxaa jirta jumlad uu yidhaahdo, no aniguna aad u jecelahay mar walbana inaan nafteeda xasuusiyo. Wuxuu yidhahdaa sharciga koowaad ee maalgashiga waxa weeyaan "Don't lose your money", lacagtaada ha khasaarin. Sharciga labaad ee maalgashiga waxa weeyaan xasuusnow sharcigii koowaad. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa videokan maanta. Waa marka xigta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.